Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 142 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. 41 baan leeyahay, cafwan. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 141 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waliyumaxis allaahu, si Ilaahay u kala saaro u shaandheeyo, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriina, gaaladana uu baabi'iyo. Am xasibtum, ma waxaa u malaynaysaan dadkiina ashahaadanaya muslimiintii, an tadkhuluu ljanna, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin oo aanu dadka u muujinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mid ahee jihaadkuu ka dhab yahay, wayaclam alsaabiriin, wa maca cilmihi lisaabiriin, iyaduu ogaanaya kuwa sabrayana. Walaqad kuntum, waxaa ahaydeen haddaa asxaabta tihiin, tamannawna almowt, geerida waa dooni jirteen, min qabli an talqowhu, intii aydaan la kulmin dhimashada iyo geerida. Faqad ra'aytumuuhu, waa aragteen dhimashadii, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul, Nebi Moxamed ma aha rasuul rususha ka mida mooye wax kale ma aha. Qad khalat min qablihi rusul, hortiina rusushu way tegeenoo way dhinteen. Afa in maata, hadduu dhinto isagu, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhbihiinna idinka noqonoo way idin gaaloobi. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka labadiisa cidhbood ka noqda ee diinta ka baxa, falan yadura allaaha shay-a, Ilaahay waxba kuma dhibayo. Wasayajzi llaahu shaakiriin, Ilaahayna abaalmarintiisii fiicnayd buu siinayaa kuwa isaga ku mahadnaqa. Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuragalaha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, iyadoo Ilaahay uu qadaro mooyaane. Kitaaban mu'ajalan, waa qoraal wakhti leh. Kataba allaahu kitaaban mu'ajalan. Waman yurid hawaaba dunyaa, qofka doonaya adduunyada abaalkeeda, nu'tihi minhaa, waxbaanu ka siin. Waman yurid hawaaba alaakhira, abaalmarinta aakhire qofka doonayana, nu'tihi minhaa, aakhire xaggeedaanu ka siin. Wasanajzi shaakiriin, kuwa mahadnaqaya Ilaahay u mahadnaqayana waanu abaalmarin doonaa buu Ilahay yidhi, abaalmarin wanaagsan. Cilladu xagga horun bay la socotaa, waliyumaxis allah, oo ummaddan sidaasaa Ilaahay uu u qadaray in maalintaa gacanta sare laga yeesho dadka muslimiinta maalintii Uxud, oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku yimaadaan. Arrintaas waxay tamxiis, kala saar, dadka ashahaadanayaa la kala saarayayoo dee markii hore muslim baa la wada ahaa, Madiinaa la wada joogay. Maalintii adkayd markii bannaanka loo baxay, dee thuluthulqowm, saddex meeloodoo meel baa colkii munaafiqoobay oo dib u noqday. Markaa kala shaandhayntaasi mid bay ahayd. Midka kale meesha ku jira waxa weeye, gaal Ilaahay inuu baabi'iyaa buu doonay oo isba dhimashiyo dhaawaca waa soo gaadhay, waa se laga dhib badnaa uun. Waxa ka soo baxo oo kale dagaalada in guushu ay u badan tahay awliyada Ilaahay iyo dadka muuminiinta ah, oo cidhibta wanaagsanna iyagu ay yeeshaan. Dagaalkaana kol haddii cadowgii uu ka cararay soona noqon waayey, dee guusha iyagaa yeeshay. Arrinta kale Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye imtixaan iyo ibtilaa baa dadka Ilaahay uu marinaya. Waa kaa Ilaahay tilmaamay jannadu dee in imtixaan loo marayo, oo imtixaankaa dadka ku soo baxee ku guulaystanbaa jannada helaya. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamayaa marka had iyo jeer arrimahan oo kale dhacaan, dee Ilaahay kolka horeba wuu sii ogaaye, cilmu duhuur baa la ydhaha, ummaddiina waxay ogaanaysaa qofka fashilan iyo ka guulaysanaya.
Labadaasaa kala baxaya, ka sabraya iyo ka baqanaya. Waxaa dhici jirtay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay dooni jireen geerida, si kale ma ahee, macnaha waxay odhan jireen abaalmarintii markii la sheegay Uxud, Beder, wixii laga helay dagaalkii Beder, markii nusuustu ammaantay ee nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, reer Beder qiimahoodii iyo fadligoodii la sheegay, ayaa waxay tamaniyeenay jeclaadeen inay dagaal geli lahaayeen, iyaguna guusha iyo shahaadada iyo wanaagga ay ka helaan. Dabeetana kanuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo idinkoo arkayuu dhacaye, maxaa ka soo baxay? Sow idinkaa baqday, ballantii hore qaadayseen meeday? Canaan noocaasoo kale ah. Maalintaa iyadaa waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah markii la dagaalamay, dagaalku meel adag marayo, ee muslimka lala kacay. Markii hore iyaga cadowga jebiyey, markii dambe haddana lala kacay muslimiintii la jebiyey, ayaa shaydaankuna wuu ku darsaday wadhiisii iyo iclaamkiisii kharibnaa, warbaahintiisii qalloocnayd. Markaasaa meeshuu ka dhex qayliya, wuxuu leeyahy: Muxamed waa la dilay, nabar baa ku dhaco, nin gaalaa madaxa kaga dhuftay wax, oo waa kii madaxu dhiigaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee inantiisa iyo ay daweynayeen. Marka midhkaasibaa dadkii uu wada gaadhsiiyey, ilaa waxa xun shaydaankaa faafiye. Dabeedna yeedhmadii ayaa isu wada baxday oo wuu dhintay nebigii, wuu dhintay, wuu dhinto. Tiibaa markaa dadka qaarkood wiswis ku abuurtay. Taana Ilaahay wuu uga jawaabayoo dee hadduu Muxamed dhintay wax caadiya weeyo, ila Ilaahay muu ahayne, waxa uu ahaa rasuul buu ahaa, rasushii ka horreysayna way dhiman jireene, maxaa cusub dee, maxaa idin khalkhaliyey? Sunnada Ilaahay iyo soo jireenkamaa la qabsataan? Iyana waa canaan kale. Dadku iskuma jiree ka gaalooba Maxamed baa dhintay u gaalooba daraaddii, dee Ilaahay waxba muu yeeline, isaga ayay arrintaasi ku urursantay. Ogaada oo qofku markuu dhimanayana dee wakhti buu leeyahy, nebiguna wakhtigiisa kama horeynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu la diyaar yahay qof walba wuxuu doono inuu ku abaalmariyo, kahankiisu uu yaryahay adduunyo ay ugu egtayna dee intiisuu siin, kahankiisu uu weyn yahay ee Ilaahay iyo aakhiro jannadiisa sugayana dee Alla diyaar baanu laahay buuri subxaana wa tacaala. Marka sidaa macnaha guud ee ijmaaliga ah ee aayaddu sidaasu ayay u hadlaysaayoo Ilaahay waxa uu tilmaamayaa soo jireenkii adduunyadana in lala qabsado, arrimuhuna inay gacanta Ilaahay ku jiraan in la ogaado, guuldarraduna wax iska caadiya inay tahayoo haddii dadku ay guuldarraysan waayaan muslimku, dee waxay moodayaan nasriga inay la saaxiib yihiin, way isdhiganayaan, waxaanay ahayn bay isu qaadanayaanba, iyagaaba waxay ismoodayaan waxaanay ahayn, markaa inay awood Ilaahay leeyihin bay moodayaan. Marka taasibaa ayaa wax soo jiri jiray ahayd oo la arki jiray. Canaantanina waxa weeyaan mabaadida iyo diinta xaqa inaan looga tanaasulin duruuf adag oo ku timi dadka darteed. Marka mustafaadaadka aynu ka qaadanayno waxaa ka mida qisada, waxaa ku jira qisooyinkan istixdaar suurati almaadi, waxyaabihii horee tegey muuqaalkoodii baa Ilaahay uu horteenna keenayaayo, taasina faa'iidooyin badan bay leedahay oo ku ka maqan iska daayo kii joogay ayay cibro u tahay. Ayaamihii adkaa iminka aad ku soo maray haddaad dib loo xusuusto, adiga laftaadae cashar kuu noqonaya. Haddii casharkaa isu akhriyaan dadkii goobjoogga ahaa, cibray u kordhinaysa, mid cid ka maqanna hadalkeedaba daa. Marka suuraddaasi ama muuqaalkaas Ilahay wuxuu ku soo bandhigayaa lafdu id oo ayaa soo noqnoqonaya: waid gadowta min ahlik id hama طaa'ifataani minkum id tusciduuna walaa talwuun, oo casharka gadaashiisa ah. Wakhtiga waxa weeye xaaladii tagtay muuqaalkay leedahay, bal eeg oo screenka iminka ama hortaadaa muuqaalka soo dhigo oo dee waxaa kuu kordhiso ila isbeddelkana Ilaahay keena. Ayaamahan halkaasaa marayseen, wakhtiyadan dambe dee suuraddu ay soo degaysay iyo aayadahan dambena dee waxa weye xaaladdiinu halkaasay gaadhay. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa hasiimada dadka ku timaada ama jabitaanku ma aha naftiiyo maalka wax laga yeeleeyo biqatli alanfus wa biakhdi alamwaal, bal bitarki almabaadi. Dadku inay mabda'ooda xaqay u nool yihiin ka tagaan, mushkiladdu waa taa. Laakiin in qof dhinto iyo in dhaawac qaar kale dhaawacmaan iyo in dunyo la qaato iyo waxaasi, waxaaba laga yaabaa haddii mabdii lagu adag yahay isaga uunbay sii xoojisaayoo adeegtaaba hasiimadaasi mararka qaarkood. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin.
Aayadahaasoo dham waxay ka warramayaan macnaha dee in iimaanka lagu adkaado oo aanu jabitaankaasi dadka isbeddel mabdi'ii ka kaxaynin. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qaybtan hore qisada dawaamu lxaali min almuxaal. Xaalad keliya adduunyada inay daa'imtaa wax soconaya maaha, oo awliyadii Ilaahay rasuulku horkacayay sala allahu calayhi wasalam ayay tani ku timid. Maxaad uga warwaraysa, aad uga qaylinaysa adigu tamaanta ku haysata? Nebi Maxamed baynu intuu xaalad soo maray, naftiisaa loogu yimi oo ehelkiisii oo adduunkiisii oo ubadkiisii oo ummaddiisii waa la haystay uun intuu adduunyada joogayba. Marka mixankaasi wax dhacaya weeye oo laakiin aan muslimka guushuna uma daa'imaysa, guuldarraduna uma daa'imaysa, isbeddel baa imanaya. Watilka ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, waa sunnada adduunyada. Ninkii reer Yurube Abi Sufyaan wareysanaya wuxuu yidhi, ninka soo baxee rasuulkeed sheegayso ma dagaalantaan? Haa buu. Dagaalku waa caynkee buu? Alxarbu sijaal buu. Dee dagaalka iyagu waa ohole, maalinna isagaa gacan sarreeya, maalinna annaga. Ninkii wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waxa uu leeyahay waa sidii rusushu ahaan jirtay, soo jireenku saasuunbu ahaa. Tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, qoladanaa maanta guulle, qoladan kalaa guul darrele, qoladan baa cisi yeelanaysa, kuwan kalaa hoos u dhac ku imanaya. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada afraad ana alminaxa min almixan. Minxadu waa deeqda Ilaahay, mixnaduna waa musiibada iyo dhibka. Marka deeqaha Ilaahay wuxuunay ka soo dhex baxaan duruufaha adag, wata aynu arkayno waxa weeyaan waa almixan litamxiis waliyumaxis allahu aladiina aamanuu. Rag baa minxo ka helay halkaa, ragna dee musiibay ka heleen iyo diin la'aan. Waa waxa uu Qur-aanku ina barayo. Waxaa shanaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ana ariiqa aljannati laysa mafruushan bilwuruud. Waddada loo maraa jannada roog iyo ubax kuma goglana. Waxay leedahay kurtimo iyo turunturooyin iyo boholo ka qodan iyo dhagaxaan iyo waxaasaa yaalla. Haddaad u barheerayso jannada waad heli, haddii kalena meel dhexaad ku jiiftaa miyaad ku halaagsami. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam, xufat innaaru, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Waxyaabaha nafta ku adag ayaa dayr u ah jannada, naartana waxaa dayr u ahoo lagu dayray wixii ay jeceshahay naftu. Marka haddaad daba raqlayso nafta, kanay jeceshay, kanay jeceshahay, midiba mid bay kuu dhibaysaa, dalaq u badanaysaa bohoshii naarta. Haddii nafta aad qabadsiiso waxay diidantay, naf la bixiyo, maal la bixiyo, wakti la bixiyo, jihaadkani uu ka mid yahay, jannadaad gelaysa. Saasaa Ilaahay uuna barayaa subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna buu le, miyaa iska malamalayseen jannada bustahoo isugu kaa laaban iyo burcadkaagood iska cunayso? Maya, ee waa waxaa la kala saaraya dadki ka sabraya, ka mujaahidka, ka kale. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada ana almabaadi laa tamuutu bimowti alashkhaas waalaajaalu muqadara. Mabaadidu kuma dhimato qof dhinta. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Mabdiisu ma dhimanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu isagu dhintay, idinkuna xambaara. Dumarkii dhex cararayey ee dhaawaca qaadayey ee waraabinayey mid ka mid ah ayaa lagu yidhi nebigii wuu dhintay, oo hadalladii dadkii maqlay ka mid ahaa, waa reer Ansaareed bahay. Marka waxay leedahay, dee hadduu dhintay idinku sooma noolidin, ku dagaalama wixii uu ku baaqayey ayay leedahay. Aayaadku markaa kaasi ka jawaabayaan. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidn illaahi kitaaban mu'ajala. Waa la isu dhiidhiibaya xaqa, marba qola ayuu Ilaahay ku cisaynaya subxaana wa tacaala oo sharafta iyo ammaanta iyo guusha ku helaya. Marka ciddii meesha ka baxday cid kalunba halkeedii soo buuxinaysa. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno qisada. Walilxadiidi baqiya, mustafaadaadka inta kale waxaynu ku arki doonaa in sha Allah dariska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 146, waa suuratu Ali Cimraan.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waka'ayin badana min nebiyin, nebi badanaa buu lahay, qaatala macahu ay la dagaal galeen ribbiyuuna kaiir, culamaaudiin tababaran, famaa wahanuu may qalbi jabin, limaa asaabahum fii sabiili illaah, jihaadka wixii ku soo gaadhay qalbigooda iyo dareenkooda ma jabinin, wamaa dacufuu umay tabar daraanin cadowga, wama stakaanuu isumay dullaynin cadowgoo isumay dhiibin. Wallaahu yuxibu saabiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabraya. Wamaa kaana qowlahum, hadalkoodii ma ahayn, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbana kfir lanaa, Ilaahay ow noo dhaaf, dunuubtanaa dunuubanaa gafafkayaga, wa israafanaa xadgudubkayaga, fii amrinaa arrimahayagaanu ku xadgudbayno Ilaahw naga dhaaf, wahabbit aqdaamana, cagahayaga Ilaahayow sug oo aanaan cadowga ka cararin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ou nooga hiili. Fa aataahum Allah, Ilaahay baa awliyadaas wuxuu siiyey mu'miniintaa ducaystay hawaaba adunyaa, adduunyada wanaaggeedii, wa xusna hawaabi alaakhira, iyo abaalmarintii aakhirateedii wanaagsanayd. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay samafalayaasha wuu jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, in tudiicuu haddaa ka tala qaadataan aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay ka gaaloobay, yarudduukum waxay idin celin doonaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna idinka celin, gaalnima idiin saari, fatanqalibuu way idin gadoomiyo waa idin laaban, khaasiriina idinkoo guuldaraystay. Bal iyaga ha raacine, Allaahu mowlaakum, ama bal iyagu idiinma hiilinayaane, Allaahu mowlaakum, Ilaahay baa taageerihiinna, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa hiiliya isagaa u khayr badan. Sanulqii waxaanu ku tuuri buu lahayd fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbigooda iyo dareenkooda, alrucb, argagax baan ku tuuri, bimaa ashrakuu billaah, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed, Ilaahay oo wax kale ay la caabudeen daraaddeed bay cabsi ugu dhici. Maa shay bay Ilaahay la caabudeen lam yunazil bihi, Ilaahay aanu soo dejinin, bicibaadatihi sultaanan, wax daliilahoo in la caabudo Ilaahay ku soo dejiyey ma jiree, gaalku isagaa iska caabuday. Wama'waahum annaar, hoygoodu gaalada waa naar. Wabisa waxaa aada u xumaaday mahwa aldaalimiin, dulmifalayaasha hoygooda iyo gogoshooda aakhiro ee naartaada aada u xumaatay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa wacyigelintii iyo tilmaamihii iyo toosintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa hore waxaynu ku soo aragnay hubaabadu Ilaahay siiye dadka muslimiinta ah inay mabda'an xaqan iyo diintan u dagaalamaan oo ay u noolaadaan, ay u dhintaan. Tusaalow markaa Ilaahay bixiyey, ila Nebi Maxamed baa dhintay baa qaar ka dhigteen wax macnaahoo markaas ay ku kala diri karaan ummadda, ama munaafiqiintu ay celceliyeen iyo gaaladii. Markaa Rabbi waxa uu halkan xusay dagaalkani nebiga kuma gooni aha, ummaddiinan kuma gooni aha, laakiin kaana ariiqu mucabada, waddada waxayd waddo hore u furan, horena loo mari jiray, jihaadku weligiina waa soo taagnaa. Tusaale markaa Ilaahay wuxuu ayuu bixiye, wuxuu yihi waxa badnaa oo soo jiray nebiyaal badan oo soo jihaadi jiray oo taageerayaal lahaa oo iyaguna wax dilay, iyagana la dili jiray. Dhaqankooduna wuxuu ahaa inay soo lignaayeen oo xaqa ku soo mitidayeen ilaa ay cidhibta wanaagsan helaan ay ka midho keenaan. Marka ka'ayin wakada wakayta kuluhaa tusamaa kinaayaat alcadad. Kam wakada wakayta waka'ayin waxaa la yahaa kinaayaat alcadad. Ereyadaa xagga luqada waa ereyo sheegaya tiro ayay ka turjumayaan badan. Marka ka'ayin, kaa'inna quraada qaar ba akhriyaya sabacda ah, waxa weeye kam wa kaiir, in badan weeye, in badan badan ayaa jiray oo nebiyaashiya, ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ee islaamnimada ku ummadda ugu baaqayay ee iyaguna ku halgamaya, ku soconayay. Qaatala, qutilana way jirtaa, qaatalana way jirtaa. Marka qaatala wuu dagaa way dagaalameen wey, waa ficlu ithnain baa la idhaahdo, faacala waaba ficil ka soconaya xagga iyo xaggaba. Marka qaatala macahu ribiyuuna kaiir, Dad markaa la socdo taageerayaalaha nebiyada ayaa la dagaal galay. Markaa ammaanta waxa wada leh intii dagaalantay oo dhan, kii shahiiday iyo kii soo hadhay labadaba. Halkaa qaatala ammaanta way wada leeyihin. Laakiin haddii la idhaha qutila macahu ribiyuuna kaiir, sida qiradeen iyaduna mutawaatirka ah, ammaanta waxaa leh kuwii shahiiday markaa, oo dee Ilaahay iyagunbuu ku gooni yeelay. Ta kalena dee nusuusta kalea laga fahmaya. Ereyga ribiyuun waa mansuub ilaa rab, rabbi baa loo nisbeeyey. Waxay isku dhow yihiin walaakin kunuu rabbaaniyiin ayaa iyadana isku baab noqonayaan. Marka waa dad aqoon diineed leh oo culimaa diina oo ku camal falaya oo rusushana waa taageerayaal oo dagaalkana u tababaran. Intaasaa la israacinaya. Waa atbaacu rusul, dhinacaa taageerayaal bay ka yihin. Waa fuqahaa wa culamaa, diintana aqoon bay u leeyihin, waanay tababaran yihiina, way tarbiyeysan yihin. Marka tafaasiirta la isku soo ururiyo ilaa afar tafsiiroo la saaray, waxay noqonayaan waa culamaau diin dagaalka u tababaran oo taageerayaal rususha u ah. Ribiyiin haada saasuu ku biyo shubta. Waa rag alleh, rag alle wey oo Ilaahay loo nisbeeyo, alle u hiliyey iyo diintiisa. Ragga qaarkood waxay ku macnaynayaan ribiyuun jamaacaatun kaiira, waa kooxo badan, iyadana waa lagu fasiray. Mid kastoo la yidhaahdaba waa mu'miniin iimaanku ka dhab ahaa oo u hiilinayay rusushii manhajka xaqa ku horkacayay dadka. Way badnaayeen. Markii la dilay ama ay cadowga la dagaalameen, dhaqankoodu mid xun oo taariikhda si xun u galay muu ahayn. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaah wamaa dacufuu wama stakaanuu wallaahu yuxibu saabiriin. War unbaa ka hadha adduunka lama Waare, war wanaagsan baa ka hadha. War wanaagsan baa laga sheegay Ilaahay agtiisa ku wanaagsan oo ummadda agteedana ku wanaagsan oo mudan in lagu daydo. Asxaaba idinkuna ku dayda, ummadda ka dambaysayna ku dayda. Wakaa marka wahanku iyo dacfiga iyo istikaanadu way isku dhadhow yihin. Haddii la yaro kala duwo, wahan xagga dareen qalbiga weeye, mooraal xumo iyo qalbi jab. Dacfiguna jidhkooduna ma tamar daraanin, miskiinnimo cadowga isumay dulaynin oo ismay dhiibin. Ar waa layna jabiye, waa layna jabiye, aan ka dhaqaajina ama aan isdhiibna may odhan. Ilahayna kuwa sabruu jeceliye. Bal hadalkoodu wuxuu ahaa intay dadaaleen inay ducaysteen, dadaal waxba lamay hadhin, ducadii Ilaahayna way ku dareen. Waxay leeyihin rabbana kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxay og yihiin waxa ku dhaca inuu ku soo gaadhay waxay sameeyeen. Ilaahayow dembiga naga dhaaf oo xadgudubka naga dhaaf oo cadowga nooga heli. Macnaha waxa weeye haddiina laga adkaado wuxuu ku dhici karaa dembi aanu gallay, nama dulmiyey sida dembi buu ku dhici karaa. Ilaahw dunuubta naga dhaaf, nasrigaagana nasii. Markaad aanu caabidiin noqonno onu cisyaanka iyo dembiga ka baxno ayaanu nasrigaaga helaya. Ilaahu nasriga nasii. Ilaahayna waa u jawaabo, adduun iyo aakhiraba guul iyo gobonnimo ayaa isu raacay. Faaataahum allahu hawaaba dunya wa xusna hawaabi alaakhira. Abaalmarintii adduunyada way heleen, guul bay heleen, gobonnimay heleen, waxay heleen sharaf iyo cisi, khaniime iyo xoolo, dalal badan oo Ilaahay u xoreeyey. Aakhirana dee jannadii baa u diyaara. Waxyaabaha lagu jabo mid ka miduu Ilaahay ummaddan u diiday oo daacatulkufaar, gaalada in la adeecaa. Dadkii muuminiintaa Ilaahay uu baaqo wuxuu ihi gaal ha adeecina. Gaal markaad adeecda meel unbuu ku halka uu ku joogsanaya waa meel keliya. Musalsalka wuu maanta irbaduu kugu dayayaa, dabeetana waddada yar, haddana waddada weyn, waa lagu sii wadayaa. Meel sha lagaaga hadhayaa waxa weeye gaal iyo shaydaan waxay kaaga hadhaan markay gaalnimo ku geeyaan. Walan tardaa canka alyahuuda wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Markaad diintooda raacdo xataa halkaasaa lagu joojinaya, ila meel lagu sii dhaafiyaa ma jire, jeebkaa lagu ritay, naartii waad la gashay. Shaydaankuna badeecadda u weyn u iibgeeya waa gaalnimo. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala inii bariiun mima faqaala inii bariiun mink inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani ikfur, ukfur buu leeyay, gaalow. Halkaasuu hadduu kaa ku kari waayo gaalnimada, Kabaa'irtii, dunuubtii kale saas uu sii wadaya, laakiin ukfur buu uga bilaabaya, gaalow. Marka haddii aad tidhaahdo nimanka aan iska yaro sasabna oo barorta aan dixiin iska yaro dhigno oo aan la yaro saaxiibna oo waa lagu sii wadayaa un. Saale saalee buuhi wadaadkii Ingiriisku eryaday, walle saasaana kaaga hadhay. Kolba weyse tuuraa, cumaamo tuur, ashahaadadii ma tuurtay bay ku dhammaanaysa. Haddaad nasri ka dayleed odhan laynimayo kanaaba xoog badan adduunyada, malaa isagaaba mudan in laga xadhig xidho, xoogga caalamigaa in laga xadhig xidho. Ilahay wuxuu ku leeyahy bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin. Naasirna hamoodin, mowlana hamoodine, Ilaahay baad haysataa. Isaga ha ka argagaxina, isagoo ha ka argagaxo, isaga adugu ha ka baqi, laakiin kole haddaad Ilaahay haysato waanu isagu kaa baqaa. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billaah. Wacyigelinta cajiibka ah ayaa Ilaahay una siiyey subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idkan soo socda aynu ka faa'iidaysan darsiga ama casharka waxa weeyaan ilaa adugu toddobadan faa'iido. Ta u horeysa waxa weeye Qur'aanku wuu nool yahay, ana alqur'aana xay. Qur'aanku waa mid lagu camalfalayo oo qisaskani sidee ummadaha ula hadlayaan ba innagana inoola hadlayaan. Waxaa u daliila Nebi Maxamed maalintuu dhintay sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtu waa kuwii argagaxay. Cumar binu Khadaab baa yidhi rasuulku ma dhimanin, qofba waxbuu ku hadlo, waa la bartireeyey, kala hadallo kala kaankaana argagaxii dhacay daraaddeed. Abubakar baa intuu nebigaysa soo dultaagu dhunkaday, wejiga ka dhunkaday, ayaa dabeedna wuxuu yihi laba jeer dhiman maysida, marunbaad dhimanaysa, markiina maantuu ahaa, mar labaad dhiman maysid. Aayaddan u akhriyey markaa: wamaa muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Asxaabtu waxay dhahan dib baabaan u fadhiisanay, wuxuunaan soo moodnay aayaddu tulama maantay soo degtay, siduu ugu beegay waaqica iyo waxa dhabtaha ay noo sheegayso. Hadalkii Ilaahay markaasuu nagu dhibqoco, dadku wada degay. Marka aayaadkaasi asxaabtay ku soo degeen, reer Makay ku soo degeen, way nool yihiin. Waxyiga mar walba waaqicuu ka jawaabaya. Waxa aan bannaanayn shareecadeenna tamani lmowt, geerida in la tamaniyo. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqow. Geerida inuu qofku idhaahdo liduri nasala, dhibaato ku dhacday daraaddeed Ilaahay u nafta iga qaad, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tamanigan asxaabtu wuxuu ahaa shahaada, inay dagaalka galaan ee cadowga la dagaalamaan oo cadowgu dilo oo shahiidaan bay ahayd waxay tamaniyayeen, laakiin ma ahayn geeri faqadahoo fulaynimo iyo xanuun iyo waxaasi ay ka yeedhsiiseen ma ahayne. Beder baa shuhaadadii iyo wixii halkaa ka dhacay ammaan lagu helay, iyaguna shahaaday doonayeen. Waxyaabaha qisada aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a haddaad eegto fawaasil alaayaat, safxaddan aynu marayna soo horeysa, aayadaha gebagabadooda markaad Qur-aanka tafakurayso ama aad aada u dhuganayso, waxaad u fiirsanaysaa waxay ku gebagaboobayaan. Maalan shantaa aayadood waxaad arkaysaa ereyga waxaa soo noqnoqonaya sabir iyo shukri iyo ixsaan. U fiirso: wayaclam asaabiriin, wallahu yuxibu asaabiriin, wasayajzi illaahu shaakiriin, wasanajzi shaakiriin, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaynu markaa ka fahmaynaa halkaa noloshan inay macno ku samaynayso, dhaqanka mu'minkana uu yahay alsabru waashukr. Alsabru fii xaalati daraa washukru fii xaalati saraa. Markuu qofku ladan yahayna inuu mahadda iyo wardiga Ilaahay badiyo, shukriga Ilaahay qowlan wa ficlan wa qalban, qalbiga ka mahadnaqo, qowlka ka mahadnaqo, ficilka iyo camal ka mahadnaqo. Markay dhibi jirtana uu markaa gowsadeeg iyo dhabaradayg iyo xejisasho, sabir uu markaa kaga gudbo. Waa daacada, waa dagaalka cadowga, waa dadaalka diinta, waa duruufaha adduunyada. Sabirku waa laga maarmaan. Taasuu ku hambaliyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa qofka mu'minka ah. Wuxuu uhi: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab badana, ina amrahu kullahu khayr, qofka mu'minka arrimihiisu waa wada khayr. In asaabathu saraau shakara fakaana khayran lah, fakaana khayran lahu. Haddii uu wanaag helo, wax lagu farxo, Ilaahay buu mahadnaqayaayo khayr bay u tahi. Wain asaabathu daraau sabra fakaana khayran lah.
Haddii dhibaata ay ku dhacdana Ilaahay buu ku mahadnaqaayo, taasina khayr bay utahay. Mar walba muuminku wuu macaashaa. Min baynihima, labadaasoo isu tegay baa waxaa ka dhalanaya ixsaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Marka inaad muxsiniinta ka mid noqoto, in Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waxaa lagu helaa labadaasoo labadaa baal oo aad ku duusho. Waxaynu arkaynaa qisada afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa cilmiga iyo tarbiyadda ummaddu doorka ay ku leeyihiin fii inqaadi alumma, ummadda iyo ummadahaba in la badbaadiyo aqoon iyo tarbiyad wanaagsanba asal u ah. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam 23kii sannadood ee uu rasuulkaas 13 ka mid ah ayuu waday tarbiyada iyo tacliimta diiniga si loo heli karo badbaadadii loo baahnaa iyo ammaanadan culus ciddii xambaari lahayd. Waa cilmi jahliga lagaga baxsado. Ile qofku hadduu jaahil yahay ma kala garan kara yaa ku-xiga, yaa kaa durugsan, yaa nacaba, yaa shisheey, waxaba ma kala fahmi karo. Waa nin dhaga xidhan. Tarbiyana waa lagama maarmaan. Tarbiyadu waxay sheegaysaa waa tacliintii oo la tadbiiqiyey, tacliintii oo lagu dhaqmay weeye. Waa ribiyuun baa laga fahmayaa, waa ragal leh oo aqoon leh, culamaauddiin rabaysan, dadkana rabaynaya. Waxaynu qisada ka fahmaynaa doorka ay ku leedahay ducadu dagaalka cadowga. Dagaalka cadowga waxaa lagula dagaalamayaa dadaal keliyaynu samaynay iyo awoodaynu qura maaha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu baryaynaa, wakhti walbana isagaynu ku tiirsannahay. Dee waa adiga arkaya, Nebi Maxamed baa ducaysan jiray, nebi waliba wuu ducaysanaya, muuminiintaasaa ducaysanaya, rabbaaniyiintaasaa ducaysanaya. Marka waa asilaaxu alfataaku lilmu'min, waa hub dilaaya oo cadowga dilaya oo qofka mu'minka ahi haysto aanu cadowgu haysan. Cadowgu muxuu barya? Ilaah uu baryaabuu leeyahy, waabuu ka gaaloobaybe, shaydaan baa barbar taaganay. Saa daraaddeed buu Nebi Maxamed gacmaha kor u taagay ilaa go'iisii tunkaa saara uu ka dhacay, oo markaa Abubakar lahaa alxaxta birabbik, Ilaahay waad ku celcelisay, intaas kugu filane bal ku dayso. Waxaynu ka fahmaynaa qisada ama aayaadkan aynu marayno alxadaru min taacati alkufaari waalmunaafiqiin, dhibaatooyinka ay leedahay daraaddeed adduun iyo aakhirada inaan gaal iyo munaafiq la adeecin, oo weerarkii dabadda iyo kii gudaha, fashilaaddii dabadda iyo tii gudaha labadaba la iska ilaaliyo. Adiguna waxba ha isqancinin oo ha odhanin may anigu waaban wanaagsana, anigu gaal meel baan arrinkiisa iska dhigay, anigu iimaankaygu ii hagaagsan yahay, ha odhanine. Daacada gaalka iyo munaafiqu si yar bay kuu soo geli kartaa. Cid kale iska daaya, Ilaahay Nebi Maxamed buu kala hadlu u diiday, uu ihi gaal ha adeecin. Marka adiguna maxaa tahay? Yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, yaa ayuha nabiyu taqi illaaha, yaa ayuha nabiyu taqi illaaha walaa tutic ilkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Suurat Laxzaab awalkeeda intuu nebiga Ilaahay u yeedhay ayaa wuxuu leeyahy Ilaahay ka cabsoo gaal iyo munaafiq adeecin. Bal ka war, waa mushkiladda muslimka haysata hadda, in iyaga loo kala tartamo la yidhaahdo kaas bal adigu inaad fikraddiisa qaadato iyo ayaad malaa ku badbaadi kartaa. Muuminiintu markay cisiga leeyihiin, qodobka toddobaad weeye, haybadoodu ay jirto, Ilaahay iyo manhajkiisa ay ku dhow yihiin, haybadoodu way weyn tahay oo cadowguu ka haybadaystaa. Hadday Ilaahay iyo diintiisa ka durkaanna iyagaa cadowga ka haybadaysta. Aayaddaa aynu arkaynaa macnaha ay sheegayso. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Maxaa loogu tuuraya argagax? Awliyadaa Ilahay bay ka baqaya. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wanusirtu birucb masiirata shahri, masaafad bil la socdo gaalka annagoo isu jirnu sii baqayaaba, wuu iska sii guuraya, halkaasuu alaabta iska sii laabanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggii uu gacantiisa ku tababarayna saasay ahaan ridwaan ullaahi calayh. Taariikhda dib u akhri. Khaalid ibnu Waliid waxa uu ahaa hogaamiyihii abbaanduulihii loo xil saaray inuu xoreeyo Ciraaq, oo marka ay ka talinayeen nimankii la odhan jiray Bershiyanka ama reer Faaris, boqortooyadaas aadka u adkayd, reer Yurubba ka adkayd ayaa ka talinaysay. Dagaalku haddii uu adkaadayna mar dambuu waraaq u qorayo, waraaqdiisii Khaalid uu qoray ninkii madaxda ka ahaa meeshaas Waxa uu leeyahy: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Khaalid ibni Waliid ilaa muluuki Faris. Khaalid Waliid bay waraaqdu ka socotaa, madaxda reer Faaris bay ku socotaa. Alxamdu lilaahi aladii xalla nidaamakum wawahana kaydakum wafaraqa kalimatakum. Ilaahay waxaan ku mahadnaqayaa Ilaaha nidaamkii aad dhisateen kala burburiyey, shirqoolkiinniina dumiyey, kelmaddiinni iyo taladiinniina burburiyey. Faaslimuu wailaa faaddu ljizya. Waxaan idiin sheegayaa buu soo islaama, aynu dad siman noqonno, haddaad diiddaanna cashuur bixiya. Wailaa faqad ji'tukum biqowmin yuxibuuna almowta kamaa tuxibuuna alxayaa. Haddaad taa diiddaan waxaan hor kacayaa rag geerida u jecel sidaa idinku nolosha u jeceshiin, rag geerida u jecel sidaa nolosha u jeceshiin. Nuqda halkaasuu ku joogaa, war kuma badna, wuxuu culus yahay baa weyn. Ninkii isaga ahaa markii waraaqdii soo gaadhay wuxuu u diray boqortooyadii China, reer Siin, ninkii ka madaxda ahaa ayuu u dirayoo wuxuu ka doonayaa gurmad. Waar isoo gaadh buu leeyay, dee kolle waynu isku tiirsanayna waa lay hayaayo. Ninkiina wuxuu ihi faradda calayhi maliku Siin. Isaguna jawaabtii markuu soo celiyey wuxuu ihi laa quwa lii biqowmin in araaduu khalca aljibaali khalacuuha. War anigu itaal uma haya buui, niman hadday doonaan buuraha inay fujiyaan fujinayaba. Qoladii buuraha fujinaysay baa ku helay miyaa? Layguma kaa hadleeyo. Warkaasi halkaasay nimankaas halkaasay intii u dambeysay lagu kala dhaqaajiyey. Waxaan uga socdaa rucbigaasi waxa uu ku imanayaa inay Ilaahay jecel yihiin, aakhiro jecel yihiin, diinta jecel yihiin, waxay u nool yihiin garanayaan, laakiin xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyada la jeclaado oo Ilaahay iyo aakhiro la naco, taasi waxa weeyaan waa halka laga raacay muslimka. Mustafaadaadkaas waa waxaynu ka qaadan karno casharka. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 152 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad dhabnime ee sadaqakum allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisii wuu idiin hirgeliyey. Id taxusuunahum biidnih, marka gaalada ku laynayseen awooddiisa iyo oggolaanshihiisa. Xataa idaa fashiltum, markii aad baqateen, wa tanaasactum fi lamri, taladiina ku muranteen, wa casaytum, rasuulkiina caasideen, min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, intii uu Ilaahay idin tusiye waxaad jeceshihiin oo adduunye ah kadib. Minkum waxaa idinka mida man yuriidu dunya, qof adduunye qaar adduunyada doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mida qaar aakhiro doonaya. Uma intaa kadib marka baqateen ee caasideen, sarafakum, wuu idin duway Ilaahay, canhum, gaaladii buu idin duway oo afkiinnii baa la marooriyey, xaggaasaa u baydheen, liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, dhabnimo Ilaahay wuu iska kiin saamaxa. Wallaahu duu fadlin, Ilaahay dheeraad buu u leeyahay cala almu'miniin, dadka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey. Id wakhti baa Ilaahay idin sarfiyey oo xaggaa idin kaxeeyey oo cadowga idinka duway, tusciduuna, aad sii firdhanayseen, walaa talwuuna calaa axad, qofnaba dib umaydeen eegaynin. Waalrasuulu yadcuukum, Nebi Maxamedna wuxuu idinka baaqayuu idinka gacan haadinayey, fii ukhraakum, gadaashiin iyo xagga dambe. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey, hamman bihammin, murugo murugo saaran, likay laa taxsanuu, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay haniime ahaa, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacae dhimashiya dhaawac ahaa. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa xogaal oo waxa samaynaysaan oo hoos idiin og. Labada aayadoodba waxay soo bandhigayaan un muuqaalkii xaaladaasi ay lahayd iyo meesha muslimka maalintaa laga raacay ayaa Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala, iyo natiijooyinkii waxay noqdeen. Laqad dee waxa ay tilmaamaysaa Taxqiiq bay qadu tilmaamaysaa, laamkuna dhaar buu tilmaamayaa, arrinkuu Ilaahay aada u adkaynayaa. Ballantaydii kamaan bixin buu Ilaahay, iskuma jirne anigu waxbaan ballan qaaday. Ilaahay haddaa u hiilisaan waan idiin hiilin. Marka anigu ballankaygii inta hagaagsanaydeen ee diinta u hiilinayseen ama aydaan khilaaf idinka imanin, waan idin siiyey nasrigaan idin yaboohay. Walaqad sadaqakum allaahu wacdah. Sidaasay ahaydoo markii dagaalku bilaabmay layskuma raaginba, markiiba cadowgaa la kiciyey, way firdhadeen. Asxaabtu waxay lahaayeen waxaanu arkaynay dumarkiioo intay fayteen, dumarkii gaalada la socday firdhanaya, khalkhaalkoodaanu arkaynay. Macnaha waa bahalo cagaha lagu xidho oo dahab iyo lacag iyo waxaasaho cadcad. Markaa islaamaha firdhanayay dumarka cagahooda ayaanu halkaa kasii bidhaaminayna bay yidhaha, iyagoo firdhanaya oo yaacaya. Id taxusuunahum biidni. Xasigu waxa weeyaan dabargoynta, dilku markuu bato weeye, gowgow markay kowkowdaasi ka dhacday ee kufaarta markii u horreysayba la gacan saaray. Taxusuunahum biidni, aad baa u layseen iyadoo awood Ilaahay haysateen iyo idama leh, Ilaahay baa idin taageeray. Xataadu waxay sheegaysaa waa ku wadeen oo waa ku wadeen ilaa halkaa la soo gaadhay. Halka la soo gaadhay waa halkii fashiltum watanaasactum wacasaytum. Dee saddexdaasaa isu keenteena maxay idin guul ku sii wadi? Marka xaggii natiijadaas oo yaro horeysee fashal kuu dambeeyaa. Tanaasactum wacasaytum wafashiltum. Marka hore murankaa imanaya, murankiina waa macsiya, fashilaad baa ku xigaysa, sida aayaddii kaleba ay u fasirayso, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tanaasucaasoo murankii iyo isbididdii iyo anna waan idhidii mar hadday timaado, kala amar qaadashadii meesha ay ka baxdo waa macsiyo iyo dembi. Kadibna fashilaad iyo guuldaraa ku xigta. Marka tanaa natiijadii baa soo horeysa. Markaa fashilaaddu waa guuldaro, waa fulaynimo, waa cabsi. Sababteeduna waxa weeye muranka iyo macsiyada keenay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 50 asxaabi buu buur saaray, buurta yareer Jabal Rumaad la ydhaha. Qofka xajka tagaa uu tagaa. Shuhadaa Uxud halkan ay ku aasan yihiin agteeday buurtu tahay. Iminka waa ay yar jafjafeenoo waxbay ka gaagaabiyeena, berigii hore aad bay u yaro dheerayd. Markaa qofku kolkuu buurtaa fuulo waa sida raadaarka oo kale, meel wuxuu 30 kilomitir buu wax ka arkayaa oo afarta jiha ah. Xaggaa Madiinuu ka arkayaa, xaggaa galbeedkana wuu arkayaa, barigana wuu arkayaa, waqooyigana Uxud baaba ka soo xidhay oo Uxud baa buurtu agteeda tahay. Halkaasuu saaro nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dalyaqaan nidaamka dagaalka iyo khariidadda loo dhigana dee Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala, oo qaa'id buu dhinac walba ku yahay, dhinaca caafimaadka, dhinaca ciidanka, dhinaca tarbiyada, dhan walba. Markaa wuxu uhi halkaa fuula oo dee annaguna halkaasaanu ka dagaalgalayna, cadowgiina waa kaa, ka xaggaa ka wareegaya, ka xaggaa soo maraya, kani wuxuu ku sugay intaba waa arkaysa. 50 nin weeye oo shiishyahana ayaa loo dhigay waxaan loo yaqaano casrigan jidgoynta. Amar adagna wuu siiye, wuxu uhi halkaa ha ka tegin oo ha ka tegin, haddaa aragtaan iyadoona laga adkaaday ama annagu aanu adkaanay, xataa haddiina laga adkaaday oo haaduna cunayso soo dhaqaaqina. Waa amar adag oo sii adag. Meeshii markay joogeen ee gaaladii la jebiyey ayay saa u bidhaamiyeenoo dee hoostooday ka arkayaan. Waxay arkeen iyadoo dee midhba meel lala maray kala yaaceen, sidaa Qur-aanku sheegay, id taxusuunahum biidni. Dabeedna Cabdilaahi bnu Jubayr asxaabi la odhan jiray, Allah ka raali noqdo, dhowrkii meesha ku shahiidu ka mid ah, ay yidhahdeen maxaynu sugaynaa? Dee nebigu wuxuu u jeeday dee inaynu maaragtay dee halkan joogno un dee inta cadowga laga adkaanayo. Markaa dee waxay arkayaan dadka firdhanaya waxay tuurayaan, mid hubka tuuraya, mid lacagta tuuraya, mid alaabta tuuraya. Marka halkaa waxaa ka wada bidhaamaya wixii lasoo qaadan lahaa iyo qaniimadii ayaa ka bidhaamaya. War maya, nebigu saasuu ne, waar joog, waar joog. 50kii isagiyo shan nin oo kalea ku hadho ku shahiiday, intii kalena way degeen. Marka ay degeen buu Khaalid bin Waliid oo colka watay fardoolayda ah ayaa marka hore soo hujuumo, isii dhabarjabin samee. Dabeetana wuxuu arkay ragga shiishka la soo taagan halka, wuu iska noqday. Mabuu fogaanina show uu eegayo, markay arkay inay degeen ayuu soo dhabarjabiyey, halkiibuu ka soo galay. Dee cor sii jeeda oo dabada laga galay hana haybsan baa ka dhacaysa, iyo inuu ninba kabna lulay kabna laalaadiya ayaa ka dhacday. Marka arrimahaasaa keenay nebiga amarkiisii baa la caasiyey, asxaabigii taliyaha ahaa baa la caasiyey.
Macsiyaduna waa muran, in talada lagu murmo oo talada in la kala qaataa waxay keenaysaa in la guulaysto. Fashilaad baa ka dhacday. Wixii aad jeclaydeen baa aragteenoo waa qaniimada. Qaniimada asxaabi asxaabta ka mid wuxuu leeyay maan moodaynin maalintaa inay asxaabta ku jiraan rag adduunyo doonayaan, laakiin Ilaahay baa sheegaan ka rumaysanaya subxaana wa tacaala. Marka baasha adduunya bani aadamku way iskaga beeranta, walow asxaabiba ha ahaadee, si unbay qofka usoo laab qaadaysa. Way hawl badantay baashu. Uma sarafakum canhum. Sarafakum mafcuulka tooski waa iyaga, sarfigu waa duwidda. Intaa ku jahaysnaydeen cadowga ee daba dhigateen ayuu mar qura Ilaahay xaggaa idiin jeediyey. Idinkii baa laydin jeediyo, iyagii aa ku jahaysnaydeen baa laydinka jeediyey, dabeetana iyagii baa soo jeedsaday. Markaa intaasaabay arrinta ku sugan tahay. Meeshaasina dee imtixaan bay ahayd, waa cashar baa lagu dhigaya imtixaan. Bal adigu macsiyo samayso, khilaaf samaysa, natiijadiisu waa tan. Waxaa aada u cajiibay lahayd markii hore walaqad sadaqakum ullahu, haddana walaqad cafaa cankum. Waa loo bushaareeyo, waxaa la wax dhacayba laydin cafi. War weyn weeye Ilaahay oo cafis ka yimid subxaana wa tacaala, qur-aanka uu ku ogeysiiyey. Ilaahayna fadli weyn buu leeyahay oo deeq iyo dheeraad waxaanad kasban buu ku siinaya. Se dheeraad fadliga loogu magacaabo waa sidaa, adugu maad kasban, laakiin isagaa iska kaa siiyey. Deeqna waa la odhan karaa, dheeraadna waa la odhanaya. Muuqaalkii eeg xaaladdu ay lahayd markaad jabteen, waxaa sii yaacayseen bannaanka, cidnaba mayd xataa baalladaymoodkaa idinku adkaa, ilaan qofku mar hareeruhu yaro eegaaye orodkiinu. Walaa talwuuna calaa axad, laa talfituuna calaa axad, war yaa inaga dambeeya, war nebigii mee ma jiro. Raggii Cumaan dhaliilaya, Cumaan ibnu Cafaan nin ka mid a ayaa wuxuu uhi wareedha Cumaan kanaad igu wareerisay miyaanu ahayn raggii cararay maalintii Uxud? De hadduu cararay sawka Ilaahay yuu walaqad cafaa cankum, dadkii la cafiyuu dee ku jira, maxaad ka daba taaganta? Waaya, waxa markaas jira sacida iyo ascada, tascaduuna iyo tusciduuna, masderkooduna waa iscaad iyo sucuud. Masderka ficilku ile masderka asala bay yidhahdo, afcaasha waa asala. Walmasdaru alaslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficl. Marka tusciduuna haddii la idhaahdo sidan ay u damisantay, waana dee sida imika inoo qoran misxafkee, macnaheedu waxa weeye bannaankaas yaacayseen. Saciid, fatayamamuu saciidan ayiban, saciidku waa bannaanka, bannaan baa sii yaacayseenoo col jabay oo bannaan yaacaya, fi lawdiya, dooxyada. Macnaha luq ahaan ay ku caddahay, culimaduna u badan yihin, waa kaa in la yidhahdo bannaankaa yaacayseen. Iyadoo sidaa tahay haddana marmarka qaar way soo aroortaa inay bimacna sucuud noqoto. Tusciduuna, meelaha buurahee taagtaaggaana waa sii bannaankana waa yaacayseen, meeshii buurana waa sii fuulayseen. Marka qalad laguma tirinayo haddii buur baa fuulayseen laftigeeda lagu macneeyo, laakiin bannaan baa yaacayseen baa macnaha ku asal ah. Buur iyo bannaan meeshii idinka sii horbaxa, idinka sii horbaxda waa fuulayseen, bannaankaa laakiin yaacayse. Arrinku siduu u adkaaday iyo sida raggu hadduu dido, rag hadduu dido ilaa ma soo jeesto, firdhadka ka dhacay cidba maydaan dib u soo eegin. Maxaa u baa la daymoon weydeena nebigii ammaanada weyne idin dhex joogta ahaa u soo eegi weyde? Laakiin geesinimada rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahaygaa uga markhaati kacayoo warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Dhowr iyo toban asxaabi baa Nebi Maxamed ku hadhay, xagga dambuu ka yeedhaya, gadaasha xagga dambuu ka baaqaya, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoomihii Ilaah ii soo noqda, ar ii soo noqda, saasuu ku celcelinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa guuldarrada ka sii darayd dee in la yidhi nebigiina wuu dhintay, colkii wuu jabay, nebigiina dhimay, cadowgiina gacan sarree, intaasoo asxaabi dhinte. Waa guuldarro isdaba socota. Intan dambe marka waxay ka mid tahay meelaha ugu yaro adag tafsiirka ee culimmada qaar badan ay celceliyaan celceliyaan ee macnaheeda qofba maaragtay si uu fasira mufasiriinta. Faahaabakum gaman bigamin likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum Macnuhu kolka daahirkiisa la eego waxa weeyaan fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey haman bihamin, haman calaa hamin, murugo murugo saaran ama ciil iyo cadho isa saaran ayuu Ilaahay cashar idinka dhigo, idinku abaaliyey, si aydaan uga murugoonin wixii idin dhaafay iyo wixii idinku dhacay. Macnaha ay u badayn markaa waxa weeye balaayaba balaayay ka subxaanalaysataaye, idinkoo ka yaabsan maxaa la inooga guulaystay iyo maxaynu qaniime u weynay, ayaa waxaa idinku dhacay in la yidhi nebigiina uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka sheegiddaa la idiin sheegay nebiga oo dhintay waxay noqotay musiibo ka weyn tii hore ayay noqotay. Haadba haad kici, wixii horaa laga warwarsanaaye ma hadday ka dartay wey, hadduu sii go'ay baa ka dhacday. Ninkii meydku ka dhacay wuxuu ihi hadda markii hore waabay sahlaneede naftu ka baxday, mar hadduu meydkii ka dhacayba naxashkii hadduu sii go'ay buu. Iyagoo iyaguba yaabsanaa markii la nebigiina dhimay ayay dhahan war hadday sii kala kacday sii go'day. Marka murugadiinnii hore si aa u ilowdaan ee ahayd inaa calaa maa faatakum, wixii aa weydeene qaniime aha, walaa maa asaabakum, iyo wixii idinku dhacay dhimashahay, si aa u ilowdaan mid ka weyn buu Ilaahay idinku riday oo ah nebigii baa dhintay. Riwaayo sidaa macnaheedu u egyahay waxaa warinayaa Ibnu Cabaas, waxaanay ku sugan tahay Xaakim iyo Axmed kutubtooda. Saxiix bay ayuu Xaakim ku tilmaamay, Dahabina wuu ku waafaqay. Ibnu Cabaas baa sheegaya, wuxuu leeyahy maalintaa isagu ragga yarar buu ahaa, laakiin asxaabtu buu ka warinayaa, iyada oo arrinku uu sidaa yahay oo la jabay markii la yidhi nebigii baa dhintay ayaa qof waliba halkiisa ka murugooday. Laakiin waxaa farxad weyn noo noqotay oo aanu ku ilownay buuri wixii nagu dhacayba idalaca nebiyu, markuu nebigu nagu soo baxay isagoo madaxu dhiig le oo ilkihii dhiig leeyihiin oo dhaawacan, markuu naga soo dhex baxay ayaa wixii annaga nagu dhacayba aanu ilownay buuri. Marka macnahay culimmadu u badan yihin waa kaa, waxaa idinku dhacay laba culays oo isa saaran si ay u ilowdaan wixii hore ka fududaa, dhimashadaa nebiga iyo yeedhmadaa iyo musiibadaa dambaa ka weynaatay. Isaguna wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, wuxuu ku uhi qof kasta oo muslimiinta ka mid oo musiiba ku dhacdaa ha isku qanciyo dhimashadaydii. Musiibada muslimka ku dhacday ugu weyni waa dhimashadaydii. Hadduu ehelkiisu ka dhintay iyo hadduu ubadkiisu ka dhintay iyo hadday ummaddiisu ka dhimato, ha yidhaahdo, ha isku qanciyo oo soo Nebi Maxamedba muu dhiman, nebigiiba kaa dhimay aad arki lahayde oo isba laguguma simine, dee ma cid baa joogaysa. Marka musiibadaa u weyn waxay idin ilowsiisay wixii kale. Waa haddii la isku cileeyo, la isku xidho likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaab. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fa ahaabakum, wuxuu idinku riday haman bihamin, murugo murugo saaran oo dhimashadaa nebiga iyo jabka, likay laa taxsanuu, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, qaniimadii idin dhaaftay, walaa maa asaabakum, iyo dhaawicii idin soo gaadhay. Dhaawicii iyo dhimashadii waxaa idin lilowsiiye tan kale oo dhibaataba dhibaatay dhaqdhaqaysaa dhibaataba. Iminka adigoo laga yaabo in xoolahaaga haddaad weydaad ka qaylinayso ood la qaylinayso ayaa dadkiina raacaya, markaas haddaa iska aamusaysa, tii horeba waa sahal bay ahayd baad odhanaysa, balaayo balaaya ka subxaanlaysataa wey taa ay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynayaan sida Qurdubi iyo rag lamidi marayaan likay laa in la raaciyo xagga hore. Maalan id tusciduuna waxay raacsan tahay ku tacalluqaysaa uma sarafakum, Ilaahay baa idin firdhiyey, id tus cadowga idinka duway oo xaggaasaa u baydheen. Id tusciduuna, markii ay yaacayseen baa Ilaahay xaggaa idin duway. Dhankan kalena walaqad cafaa cankum, Ilaahay wuu idin saamaxay, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, si aydaan wixii idin dhaafayo wixii idinku dhacay uga murugoonin, Ilaahay baa idin cafiyey. Marka likay laa taxsanuu waxay ku xidhan tahay walaqad cafaa cankum. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haman bihamin, murugo murugo saaran buu Ilaahay idinku riday, abaalmarin bay ahayd, cuqubay ahayd macsiyadii aad samayseen. Iyaday taasi halkaa taallo, haddana Ilaahay baa idin cafiyey. Sababtuu idin cafiyeyna waxa weeye si aydaan u murugoonin. Oo dee markay cafis Ilaahay helaan wixii ciilkii iyo cadhadii iyo xusnigiiba way ilaawayaan. Waar Ilaahay inaga cafiyo wixii dhacayba, waynu khaldannay, waxaasi dhimay, waxaasi dhaawacan, laakiin dee cafiskii Ilaahay alxamdu lilah. Marka marna waxay ku bushaaraysanayaan oo ka dhaqdhaqaya wixii ku dhacay cafiska Ilaahay, marna wixii ku dhacay iyo waxay ka murugoodeen waxa ka cafiyaya nebigii wuu nool yahay. Warkuu macad yahay. Saasibaa markaa ugu dhowaan aynu ku soo dhoweyn karaynaa.
Mufasiriinta qaar ka midiina likay laa laada ku jirta walaa maa asaabakum ayay iyaguna siliya tawkiid ka dhigayaanay leeyiin nafyi maaha, waa macno saddexaad. Markaa fa ahaabakum wuxuu idinku riday haman bihamin, laba dhibaato isa saaran baa idinku dhacay, likay taxsanuu si aa uga murugootaan calaa maa faatakum wixii idinku dhacay, walaa maa asaabakum wamaa asaabakum iyo wixii aa weydeen baan leeyahay ta hore iyo wixii idinku dhacay. Laba murugo isa saaran buu idinku riday, haddana murugo kaleu idinku riday aa ka murugaysan tihiin wixii idinka tegay iyo wixii idinku dhacay. Marka taasi wuxuuna u taagan tahay laba cuqubaa idinku dhacay macsiyadiinna daraaddeed, waa murugo murugo saaran iyo murugo kaleoo ka sii dambaysay, intaaba waxa keenay khilaafkiinna iyo macsiyadiinna. Marka laada labada jeer soo noqonaysa macnaha noocaas oo kale ah ziyaado noqonaysa ama siliya tawkiid shayga loo yaqaano fii cilmi usuuli tafsiir. Markaa macnayaashaasaa lagu fasiray, intaas inagu filan baa filaya. Mustafaadaadka markaynu usoo noqonno waxyaabaha aynu ka qaadanayno qaybtan dambe darsigan, min asbaabi alhaziima, in muslimku uu jabo waxyaabaha sababta u ah waxaa ka mid ah macsiyada iyo dembiga, oo min aathaari almacaasi, macaasidu raadka ay leedahay meelo badan buu galaa, guusha iyo guuldarrada. Dadku daacada iyo ilaahay aada u adeecaan way ku guulaystaan, guuldarradana waxa keena macaasida, waa inaga arkayna. Dee arrinku wuu iska socdo sidii ilaahay ugu tala idinku ballan qaaday buu u socday ilaa idinku dhanka kale u dhigteen. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah bulshada qayb ka midihi marka gef ka dhaco inta kalena wuu saameeyaa. Macsiyadu musiibaday leedahay bay ka mid tahay. Dee asxaabtu way badnaayeenoo tiradooda waataynu kusoo sheegnay taqriiban 700 meelaha inay ahayd, inaan 50 gaadhin baa gefkani ka dhacay, oo halkaasaynu kusoo qaadanay qisada meesha ka soo baxay difaacii ay ku jireen, intii kalena waa kan ilaahay ku wada eedeeyey. Marka wixii qayb ka mida innaga inaga dhacaa wuu ina wada gaadhayaa. Macsiyada iyo gefka waa dab holcaya dadka wuu wada gaadhaa, marka waa in laga digtoonaadaa oonaad odhan in hebel buu ku egyahay. Waxaa sidoo kale ahayd maalintii Xunayn, wa yowma xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Hal asxaabi unbaa hadlay oo colkiioo saa u gabaara gurdaynayu dhan walba u eegay. 12,000 oo col baa nebiga la socda ciidan ah. Gaaladuna dee waa tiro yar, waa qabiilo isxariifiso halkan dhowr kun ahoo meel halkana soo galay. Makaa lagu soo cabo cagta la soo mariyey iyo xaruntii Quraysheed. Markaasuu ninkaasaa eego wuxuu ihi ma colkiibaa sidan u fara badan, ma xaruntii baynu soo qabsannay, ma qabiilo yar baa halkan rafanaysa, lanuqlaba alyawma min qila, walle maantubaa farayaraana looga xoog badanay. Ninka hadalkiisii baa laga raacayoo dee hanahaybsan baa ka dhacday. Colkiibaa soo guuray, meelaan laga filaynin unbay soo galeen. Dabeetana asxaabtii oo kolonyaysanoo dee socda unbay ka dhex kaceen, ninba meel baa lala maray. Markii dambe inkastoo ay soo rogaal celiyeen markuu nebigu u baaqay, laakiin haddana waxaa laga raacay lanuqlaba alyawma min qila, maantunbaa farayaraana looga xoog badanay. Marka waxyaabaha kolley isbididdu iyo khilaafku raadkaasuu leeyahy. Min asbaab haziima waxaa ka mida iithaaru dunya cala diin, in duunyada la door bido diintana la dambaysiiyo. Dawadaga waynu haynaa, waa dul taaganay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa soo horreysa kuwa adduunyada doonaya ayaa markaa arrinkii maalintaa ilaahay ummadda uu ku ciqaabay. Minkum man yuriidu dunyaa, qaar adduunyada doonaya idin ka mida. Waa asxaabtii Nebi Maxamed oo dee simbiraxada yaruunay ka dhacday. Maxaad u malay innagoo dee u xuubsiibanayba. Qiyaadadii nebiga, hogaamintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xigmadda badnayd waxaa ka mid ahayd waxaanoo dhacay ee ilaahay ku canaantay, isagu maba canaananin ba rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa. Markii ay soo urureen, kuwii horreeyey intii ku hadhay way difaacaysay, intii ku soo ururtay ugu horreysayna dhaawicii ayay ka daweynayeen, iyo bahalihii aan koofiyad bareedii ku jabtay madaxiisa shariifka ah gashay iyo dhiiggii oo la daweynayo. Qoladii kale timid wuu waraystay uno raggii maxaa dhintay oo hebel ka warramo, hebel ka warramo, hebeladii la waayey ama aan cidiba xusuusan isagaa xusuustay, sida ninkii Julaybiib lo odhan jiray. Taariikhdiisa waad akhriya, qiso dheer buu leeyahay. Marka ma canaananin, taasna ilaahay baa ku hambaliyey. Waa qiyaadada, waa hogaaminta wanaagsan iyo waxyaabuu nebigu qalbiga dadka ku qabsaday ka mid ah.
Fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum fi lamr. Ilahay baa ku hambaliyey, wuxuu naxariis Ilaahay ku siiyey baa dadkan ugu dabacday. Haddaadan noqon lahayd nin aad adagoo qallafsan, cidiba kuguma ururteena, waa laga kala firdhan lahaa. Muhiimada uu leeyahay la tashiga waxa la idhaahdo waatuu nebigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtan markii uu la tashanayay. Qisada waxyaabaha kolley baa guud ahaan aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida dad inaan laga quusanayn, rag lagama quusto. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam raggaa la dagaalamaya, haddana dacwadunbuu fidinaya, haddana wuu daba soconaya. Wuxuu ogaa tamarta qofkaasi sharka uu leeyahay, haddii Ilaahay xagga khayrka u jeediyo inuu haddana dhinaca kale khayrka uga bixi karo oo wax badan uu ku kordhin karo diinta. Casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadatan wallahu gafuuru raxiim, allahu qadiirun, allahu gafuuru raxiim. Waa kaa Ilaahay suurat lmumtaxina leh. Waxaaba laga yaabaa kuwaa maanta aadka ugu cadhaysantay ee cadaawaddu idin dhex taallo inuu Ilaahay soo islaamiyo loo aayo. Baleeg raggaa maalintaa waxaa ka mid ahaa Abu Sufyaan, Khaalid ibnu Waliid, Waxshi ninkii la odhan jiray. Waxshi waa kii dilay Khaalid, dilay baan leeyahay Xamse ibn Cabdilmudalib, laakiin markii dambena ayuu dilay Musaylimat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay ee asxaabta iyo ummadda kala gaabiyey, tobanaanka kun dilay ayuu isdultaaga. Wuxuu uhi dilkii aan galay iyo wixii iga raacay Xamse balkanaan ku maydho. Kiibuu ku quustay. Shiishkiisii maalintaa xaggan uu riday, xagga kale uu riday. Khaalid ibn Waliidna dee waa inagan ka warramaynaa taariikhdiisii marar badan aynu soo xusnay, yar dagaalkii Mu'ta, sayfullaahi almasluul ayuu nebigu, waa seef Ilaahay oon galkaba ku jirna cadowga dul taalla ayuu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam. Abu Sufyaan waxa uu ka mid ahaa qaa'iduljeesha noqdo oo dhacdooyinkaa hore iyo dhibaatooyinkaasi ha soo dhacaan, laakiin maxay ku dambeysay? Wuxuu ku dambeeyey xuruubu ridda, markii Carabi ay ridowday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, waa kuwii Carabta intoodii badnaa ridoobay. Magaalooyin kooban baaba ku soo hadhayba Carabtii islaamka, Maka iyo Madiine iyo dhowr meeloodoo noocaas. Intii badnayd way ridowday. Raggii dhidbaday buu ka mid ahaa ee yidhi markaas islaamka laga noqon maayee, waa in loo hiiliyaayo diintii hore loo wadaayo. Markaa awooddiisii iyo sumcaddiisii raggii ka faa'iideeyey ayaa ay ka mid ahaayeen raggii Abi Sufyaan iyo lodkiisii, weliba qolyihii dulaqada la odhan jire Maka nebigu markuu xoreeyey uu iska saamaxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qisada guud ahaan aynu ka arkaynaa kifaaxa adag ee adag ee adaga Nebi Maxamed, asxaabta, taabiciintu horumarintii xaqan iyo diinta ay u soo mareen. Marka kudayasho fiican baa ku sugan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka la doonaya in guul la keeno, horumar la sameeyo, cisi iyo sharaf la helo, hadigaasaa la maraya. Iyadoo la khilaafay soo maaha guuldaradaa Ilaahay uu ka digayaa dhacaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.